Shirkadda Dahabshiil Group ayaa dhagax dhigtay dhismaha cusub ee lagu kordhinayo qeybta emergency-ga cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle, taasoo ay shirkadda Dahabshiil ugu deeqday bulshada degmada Buuhoodle. Waxaa munaasabadda dhagaxdhigga cisbitaalka Buuhoodle ka qayb galay mas'uuliyiinta degmada Buuhoodle, bahda dhaqanka iyo caafimaadka, haldoorka bulshada iyo mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee Buuhoodle. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil ee Buuhoodle, Ismaaciil Ciise, waxaana uu yidhi:
Waxaan maanta ka dhagax dhignay, haddaan nahay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, dhagaxdhigga cusbitaalka dhexe qayb ka mida qaybta emergensiga ama gargaarka degdega loogu talagalay, taas oo shirkaddu maaragtay dib u habeyn ballaadhan oo ka socota cusbitaalka dhexe ee gobolka ee kaga qayb qaadanayso. Sida kamirada ka arki doontaan, qaybtan bannaan oo dhan ayay shirkaddu ku deeqday inay maaragtay ku kordhiso cusbitaalka dhexe. Maanta waa dhagaxdhiggii, waana dhammayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidaynu hadda ugu kulannay si lamid haddii Ilaahay nolosha intaan ugu simana xadhka jarka ayaynu maaragtay ugu kulmi doonaa, innaka oo injineerada iyo kambeniga qandaraaska ka codsanayna inay dedejiyaan. Intaa waxaa raaca shirkadda Dahabshiil Group markii koowaad ma aha arrimahan oo kale ee ka fuliso gobolka. Bahda caafimaadka waa shaqadii saddexaad oo aanu ka qabanno. Cusbitaalka dhimirka oo aanu gacan weyn ka geysanay, ambalaasta emergensiga ee degdega ee gobolka oo iyadoo 1000 bilood oo dhammaystiran aanu mas-uuliyiinta gobolka ku wareejinay. Sidoo kale ma aha caafimaad keliya shirkaddu inay wax ka qabatay. Waxaan odhan karaa shirkad kula tartami karaysaa waxa gobolka laga qabtay haba yaraatee ma jirto. Jaamacadda Bariga Afrika shaqada ay ka qabatay ee ballaadhan, hoolka shirarka iyo tiriirinada siday jaamacaddu u qurxisay, maaragtay shirkaddu u qurxisay wax uga qabatay, hoolasha iyo bannaanada. Waxaan odhan karaa kambeni iyo maaragtay organisation gaar ah shaqadii ugu ballaadhnayd ee jaamacadda laga qabtay Dahabshiil Group baa qabatay, idinkana ka markhaatiya. Sidoo kale laamiga magaalada dhex mara waxyaalahay ka qabatay ma soo koobi karno. Waxay shirkaddu si joogto ah u taageertaa oo bajad khaasa ugu talagashay oo sannadla ah waxbarashada heerka jaamacadeed ee gobolka ka socota ah.
Runtii farxad bay gaaray aniga ii tahay maanta, anoo agaasimo cusbitaalka ah, in shirkadda Dahabshiil runtii horumarkan cusbitaalka ka socda ay qayb weyn oo muhiima ka qaadato, ku darsato waxa loo yaqaano awooddeeda ama barnaamijkaan ula tagnay si qurux badan oo qurux badan ay uga soo jawaabto. Waan u mahadcelinayaa runtii, iyadoo waxyaalo badan oo caafimaadka ka mid iyo arrimaha gobolka ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddida caafimaadka ee gobolka iyo isuduwaha caafimaadka oo runtii har iyo habeen aan ka fadhiisan in cusbitaalkan uu horey u socdo oo lagu soo kordhiyo waxyaalo badan.
Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shirkadaha kale oo gobolka ka shaqeeya inay saan oo kale arrimaha emerjensiyada ah iyo xaalaadka horumarka ah ee deegaanka ay ka shaqeynayaan ay uga qayb qaataan. Runtii marka wax la qabanayana, waxyaabaha la qabanaya waxay kala leeyihiin priority ama mudnaan bay kala leeyihiin. Waxaa ugu baaqayaa cid kastaaba inay arrimaha nagala qayb qaadato.
Mahadcelin shirkadda Dahabshiil Group oo runtii aan uga mahadcelinayo codsigii guddiga caafimaadku ula tageen inay aqbaleen, isla markaana ay sidiisii u aqbaleen. Waxaan ula tagnay waxay ahayd dhismaha qaybta emergency-ga, sideedii bay u qaabileen. Hadday tahay mas-uuliyiinta soo abruuf gareeyey iyo kuwa ka shaqeeyey iyo intii ka gurmatayba, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro.
Waxaa ii sharafa meeshii aan gacanta ku hayay 35-ka sano oo sidaa u nuuraysa oo ay taagayeen isimadii dhaqanka, bahadii caafimaadka, maayarkii, shirkadda Dahabshiil Group oo maanta qaybtii saddexaad ku daraysa. Aad iyo aad bay aniga sharaf igu tahay, layguna soo dhoweeyey. Waxaan ugu mitiday meeshii aan rabay baan gaadhay, waan guulaystay. Ilaah baa mahadleh, Ilaah baa mahadleh, Ilaah baa mahadleh.
Waxaannu u sheegaynaa oo aanu Buuhoodle u sheegaynaa, reer Buuhoodle u sheegaynaa, kambanigaas Soomaaliyeed ee maanta meeshii Soomaali ay ka dhibaataysan tahay cid walba ka caawiya. Horta waa kambaniga koowaad buu noqday kambanigaas. Ta Itoobiya deggan, Takiiniya deggan waa cidda koowaad, waa kambaniga koowaad, kambaniga ninka Maxamed Siciid. Ilaahay ha barakeeye. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa Rabbi wixiisa, dadkiisiyo isagaba balaayo in Ilaahay ka xijaabo.
Waxaan filayaa inay shirkadaha kale ee deegaanka ka howlgalaa iyaguna ay qaybtooda qaataan. Kolley Dahabshiil gaari maayaane, bal inay isku dayaan iyana inay wax qabtaan oo muujiyaan oo dadka macmiisha la ah ee ay dhaqaalaha ka helaan ay wax ku soo celiyaan oo tusaan waxay ku soo celiyeen sida Dahabshiil oo kale. Waxaannu u mahadnaqaynaa dhallinyarada firfircoon ee mutacalimiinta ee jaamiciyiinta ee saaka halkan tuban ee qaybaha kala duwan ee caafimaadka ka shaqaynaya siday u horumariyeen cusbitaalka. Cusbitaalku dhul badan baa bannaan, baahi badan buu leeyahay. Waxaannu codsanaynaa in laga qayb galo sida ugu dhaqsaha badan. Odayga Dahabshiil Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in maalkiisa Alla u barakeeyo, in awlaadda iyo irsaaqadaba Ilaahay u barakeeyo, in aakhiradiisa iyo adduunkiisaba Alla wanaajiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil oo wax horena deegaanka ka qabatay, haddana inoo dhisaysa qaybtan aynu hadda taagannahay. Idinkuna waxaan leenahay reer Dahabshiilow, ama halkan jooga ama odayga ha noqdo ama ilmihiisa ha noqdo ama maamulkiina ha noqdo, waa mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa inaad maaragtay halkan deegaankan oo runtii khayraadka soo gaadha ee dadka ka dhexeeya uusan badnayn, horeyna aad wax uga qabateen, saakan aad wax ka qabanaysaan, wax dambana aad soo wadaan, aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waan idiin ducaynaa, Allah idin barakeeyo. Xoolo waxay la tahay uma baahnidina, waa haysataan. Ilaahay ha idiin barakeeyo xoolihiinna. Inaad bixisaan oo maaragtay dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka khayriga gashataanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku sii diro. Ilaahay saasaan idinka baryaynaa. Hawshan aad noo qabatayna waa idinka guddoonnay, waa idinku soo dhowaynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa. Annaga laftayda waa idinla shaqaynaynay oo Dahabshiil waxaan umahay xilligii la xilligaa dee la furay waa idinla shaqaynaynay, lacagtana waa idinla dirsanaynay, wixiina waa idiin ilaalinaynay. Hadday wax yar inagu siibtaan waa idiin soo celinaynay. Annaga laftayadu dee waxa weeyaan aad baanu maanaan hawl yarayn. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad soo badisaan.
Kabacdi runtii maanta munaasabadan oo munaasabad farxad leh oo aan ugu mahad celinayno kuna dhagax dhigayno qaybta emergency-ga ama gargaarka degdega ah ee cisbitaalka dhexe degmada Buuhoodle oo ay dhisayso shirkadda Dahabshiil Group. Waan uga mahad celinayno runtii, abaal aan uga hayno. Munaasabadda dhammaanteed waxa kale la yidhaahdo, maadaama intaa daaran tahay, reer Dahabshiil waxaan leeyahay mahad celina intii hore baa idinku filan, ducana intii hore idinku filan, Allah idiin aqbalo. Dadaalkiina uun sii laba jibaara. Nin baa laga sheegay hooyo si fiican baa loo aas, markaasuu waa haddii axan kugu raaco, haddaad qalabaynta raacisaan isbitaalka ka warqabkiisa iyo adeegyada kale maxan ku rahaa sii wadaan, Ilaahay idinkiisa intaasna way sii socon doontaa haddii Ilaahay idmo.
Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Dahabshiil Group ay ka qayb qaadato mashaariicda horumarineed ee deegaanada Buuhoodle sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la midka ah. Iyagoona mas'uuliyiinta shirkaddu ay sheegeen inay sii wadi doonaan mashaariicda ay ka fulinayaan deegaanka.